Able to go.
Yeah, I'm able to go everywhere. I can pray. Actually, if anybody needs to speak up, actually, it's good for them. But still, I have a lot of girls contacted me, but they are not ready yet. So I don't want to force them and say to them, "You have to talk to the media as me." So some people are not strong enough to do this. It's very hard for me to do, but I have to do it because of me. He's saying like some people contact him. He told them that I'm crazy woman. I'm not okay person. My mind is not okay. So, and I want to tell all Somali community that I am not like that thing that he is saying like she is, because I'm not crazy. I'm okay person, normal person. I had a my mental test and I passed and I'm okay person. I'm not crazy person. I did this what he did to me, not for that.
Right. He blackmailed you.
Yeah, he Yep, that's what happened.
He threatened you. But he's
Nobody is not happy for this situation. Anybody can't be happy this situation. Everybody is dismoral what happened to me. And after that happened, what I did myself, everybody is not happy. And nobody can be happy. Everybody feel sad.
Well,
Except the bad people calling me names and my culture. If you look my culture, even my family, they can't walk out there and talk people because they will tell like, you hear what she did, your cousin, or what she did, your sister. So they feel ashamed too. All family, all my tribe I came from, they feel shame to go out there because they have what happened to me. They embarrassed too.
Well, how long have you been in Minneapolis?
I'm here in United States 5 years.
Okay.
Yeah, but in Minneapolis 4 years.
And how did you meet this guy?
Into the conference room.
On the phone?
Yes.
Oh. Oh. So that's how a lot of people meet. And then you talk and then you kind of meet. And then you got together and he drugged you, raped you, and then held it over you.
Yes. He did a lot of things.
Well, I'm glad you're with us.
Yeah.
I'm glad you're being strong.
Thank you.
I'm glad you're telling your message.
Thank you. I am requesting like the legal and rules and American rights to do something for this thing because it happens a lot of innocent girls like me. So is there any way they The and legal thing and rules?
Repeat that again?
I need if they can do something for this. That's good for every girl who has a different culture for American, because I know a lot of different culture people, they have inside a lot of secrets like this happens all the time.
How many people have actually taken their lives due to something like this?
Maybe every year a lot of people, thousands, because it's very embarrassing and a shameful thing when you see everybody's holding your picture and saying like, "Is this you?" And keep showing you, you know, some people, even you may understand who is your real friend and who is not, because before this thing happened to me, I did have a lot of friends, like more than 100 friends. After happening, I just have two friends because all of them, they hold in the pictures and sending others, and calling names to me. So that's what happened.
Well, we're going to stay with you. We're going to follow you and we're going to help you do whatever you need to do.
Yeah, it must be stopped. Yeah. Like accusing
Soomaali markay kusoo noqoto sheekadu, another level buri baabaje, another level. Massage waxaan haystaa buri another level. Dadkan inaan la caytaba doonaya waa dad xataa dowladihii Maraykanka bahalkoogii dacwad kala galay. Maraykanka, dacwadihii Maraykanka, dowladihii Maraykanka ayay bahalkoogii dacwad saa ugu dhex jiraa. Huf oo huf oo huf. Yaa waa dad laxaadkoogii saa u dhex gala. Aa hoogay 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 hoogay, another level. Anu dee garan maayo, turjubaadna garan maayo. Waxaan ka fahmay inantaas inay statekii dhannaa uga guurtay.
Kowdhaha bal intaan ka fahmaan idiin sheekeeyana calaa biikuya inay state-kii uga guurtay, inay dadka dhex mari kari laadahay. Haddaba wixii aan ka fahmay dhegaystanaayaada. Beri baan private soo dhigtay Sheekh Cabdisalaan la idhaayo ku yaala, maxay ti Jigjiga ku yaalay. Maxay ta private-ka Sheekh Cabdisalaan ee ku yaalay ee qabalaha Sirandi albaabkiisa ku yaalla, guriga reer Qorsheel ku yaalay, guriga ku yaalla xataa gurigii wuxuu ahaa adeer reerkayaga, orday reerkayaga iska lahaay, guriga xataa laga kireystay. Ma garanaysaa? Sirandi qofkii ahaabaa garanaya. Private yaro ku xigay albaabkiisa, gurigana waxaa laga kireystay reer Qorsheel baa iska lahaa, guriga reer Qorsheel buu ahaa. Baan beri soo dhigta. Waxaan ka fahmay state kalean kasoo guuray, 5 sano ku noolaa mise 5 sano kasoo guurtay, ma garanaya, mise state kale 5 sano ku noolay. Adu meel inay 5 sano ku noolayd kasoo guurtay, inay maxay ahayd bahalka fadeexadiisa la dhex mari kari lahday dadka oy xishoonayso dadkoo dhan. Bal soo qabsada in macleena calaa aabihin ku yaalo. Qofka English garanay unba caawa soo qabsanaya, qof aan garanayn maba soo qabsan karo. Tootalis caawa qolku English buu ku xidhan yahay, English buu ku xidhan yahay qolku. Qof aan English garanayna waa ha soo qabsan walaalkayga muslimka oo qof English gabadh ba isa soo ma English garanaysaa walaal? Gabadha khadkaaba ka xun. Alla alla alla, macalimadda Ingiliishkaa joogtay, ayaan baa joogtay, ayaan baa joogtay. Waa cid kalaba lama baahnaba, gabadhan khadkaaba ka xunba. Ayaan lama baahnaba, gabadhan khadkaa ka xunba, gabadha khadkaa ka xun.
Hi, waan ku salaamay Niciima.
Waa kaa qaada jacayle, soo dhawow.
Waan ku salaamay walaale. Horta maanta arrinkii meeshaan kaaga tegay halkeebay xaaladii ku dhamaatay?
Xaaladooda waxay horta Ingiliishkan ma dhegeysanaysa ayaan?
Wallaahi waan dhegeysanaya, waxaan ka turjumi kara maaha inantaa dhibaataa ku dhacday.
Calaykum asalaam, soo dhawow, salaan gobeed, alxamdulilahi, soo dhawow. Haye, maxay ahayd dee? Bal ii turjub, ii turjub inaada turjub inaada.
Da Niciima walaal, Niciima inantaana Nimca waxaanu ka turjurno maaha. Nimco dhibaatada iyadu iskumay samayn, waa lagu sameeyey, lagumana digto hablaheena.
Lagu sameeyeyna maa la kufsaday mise siilka iyadaa la doonatay ninka?
Nin
Horta masaado ah ayaan, maxaa qaldan? Ma iyadaa la doonatay ninka siilka?
Wax maayo walaal, lamay doonan ninka, saaxiib bay ahaayeen.
Suga suga, bal muurka galad. Qofkaan Ingiliish garanayno caawa way ka gudubta af Soomaaliya. Qadraay way ka gudubta af Soomaaliya, muurii gala iyo gabadha kale ayba muurii gala caawa af Soomaaliya way ka gudubta.
Ninku saaxiib buu ay ahaayeen, wuu duubay. Markii dambena wuxuu ku yidhi rag baan de yacnihii waa inaan ku iibiyo de raggaa kuu geeyo oo abuser buu ahaa, abusive man. Dee videogii buu ku abuse garaynaya. Marka qof xun baa helay dee, but she's a fighter, anigu sidan u arko.
Qofka xun markaa siilka ma iyadaa la doonatay mise isagaa gurigeeda gurigiisa ugu yimid mise iyadaa u geysay talo? Haye.
Dee maya, qofka saaxiib marka la noqotid xitaa de way kugu dhici kartaayo, wuu ku duubi karaa, laakiin markii dambe wax ka duubay dee wuu abuse gareeyo, rag buu u geeyayo, raggii buu kasii iibiyey, laakiin nin xun baa helay inanta. Laakiin she come out that abuse.
Inuu fiican yahay inantu wixii ay ku hadlaysay inaad ii sheegtaan, ilaan English waa wixii garan maayo.
Inantu waxay tidhi ninkaasi de wuu i xumeeyey. Ninkaasi wuxuu igu sameeyey bay tidhi, video buu iga duubay, wuu i xumeeyey, lacag buu igu qaatay, wuu i abusive garayn jiray, communitygu kama hadlaan waxaasoo kale, anigu waan ka hadlay bay tidhi, meeshaan la imiday bay tidhi. Maxaa la yidhahdaayey, gabadhii waxay ku tidhi dadka kale maxay uga hadli waayeen? Waxay tidhi anigu waan ka hadlay, laakiin hablo badanoo waxaan ku jira baa jira oo raggu xumeeyaan. Waxay tidhi aniga wuu i abusive garayn jiray, rag buu ii keeni jiray, waxaasoo dhan bay de ka hadasha. Laakiin waa very strong woman wallahi, inaadeer anigu credit baa ma siiyey.
Leedada waaye, waan ku salaamay inantaydii yarayd.
Hadda waan kaa qaaday.
I am speaking English perfect.
Haye, ku soc, ku soc.
Perfect.
Waa runteed, waa runteed, barafak.
Because imikay dhegaysta, I am English because I wanted to meet you for graduation, for graduation. But you are you beautiful animals, darkness, waters, language, English.
Soo noqday.
Waxba laga hadlay dee.
Shalay.
Haya.
Shaqadii markiisaa wejigayga loo arko, oh, wejiga facekan aragnay maanu ahayn, qoftii maan ahayn. Ciyaalka, ciyaal iskuulka bay tiri, way igu caayaan. High schoolka, ma high school bay markaa dhigan jirtay berigaas.
Waa gabadh disti xalaysaan la hadlayaa. Haya qaaliye, maxaa tiri?
Waxaa lay cuntaa karsanayaa, waxay tiri
Ha.
Shaqadayda show la maqlayaa.
Ha,
Waxaan ka fahmay anigu intaan ka fahmayna, waxay tiri maxaa shaqadii ma tegi karo marka wejigaygii la arko waxa laleeyahay, Allah, qoftan qoftii la arkay maan ahayn, qoftii miyaan ahayn. Shaqadii dadkii shaqaalihii oo dhan baa igu wiirsanaya. High schoolna way soo dhex gelisay. High schoolka markaa dhigan jirtay, ciyaalkii iskuulka high schoolka ila dhiganayay, maxaa waxay leeyihiin, markaas anywhere aan tegi karaama ma jirto oo naftayda cabdadaydi intaas aanu ka soo gaadhay, ma garata ayaanaa ku socoto.
Horta waa inagoo 4 sano joogna, inagoo 4 sano joogna Yurubta dhan iyo Englishka dhan.
Anagii uma meesha walmuudkaanu galaynaa noo shid, anna waan kuu turjumayaa in adeer.